Axmed Madoobow, waxaa tahay mixnad, waxa weeye shaydaan uuna dhinac dhigay baa tahay. Waxaa tahay musmaar dowladnimada Soomaaliyeed Kenya ku taagtay baa tahay. Haddaad joogi weydo, Ilaahay baan kugu reebaynaa, Ilaahay baan kugu reebaynaa oo naga kaa qabanaya. Saa wax ku wado si la aqbali kara ma aha. Waddanka burburkiisa baad doonaysaa, intaa kuu dhaafi maayo. Dimuqraadiyadna kama hadli kartid, doorashana kama hadli kartid, maamulna kama hadli kartid. Farmaajo diid mihida, dowlad diid baa tahay. Xasan Sheikh baa shalay saa ugu taagnayd, Shariif baa shalay saa ugu taagnayd, kan iman doonana saasaa ugu istaagi doontaa. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi, may maqlaysaa? Hal midaan ku leeyahay: iska qaraabo, iska shaqayso, dadkaagaa dhex bood, waxaa rabto ku hadal, laakiin adeerow, mid ka daa, mid ka daa, mid ka daa. Somaliland baa matelaa, ka daa, ka daa. Somaliland baa matelaa, masabidka Somaliland ka daa. Somaliland ma matishid, lagaama soo dooran, lagaama ogola. Hotel Muqdisho ku yaala baa dad Wahaabiya lagugu shiriyey, 30 qof baa gacanta kuu taagay, halkaasaa lagugu doortay. Waxaan leenahay marka, haddaan nahay waxgaradka Soomaaliyeed, dadka indheer garadka ah, war ku heshiiyo Dhuusamareeb. Haddii idinku heshiinayn, dowladnimadaa jirta oo sharciyadda leh, dowlad dowlad baa bedesha, ha sii joogto, ha sii shaqayso inta doorashooyin la geliyo. Annagu taladaasaan leenahay. Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Musharaxii shilku reebay caawa afku furanaya, indhoweyto afkama furan. Dhowr arrimood baan ka rabaa inaan ka hadlo oo ay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa oo la filayo in hal sano baarlamaanka Soomaaliya ugu daro, iyo laba oday oo aan halka rabo inaan kala hadlo, kuwaasoo kale ah Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Markaan warka kala qaado, Dhuusamareeb waa la isku mari kari la'yahay, galabta waa lagu kala dhaqaaqi lahaa. Axmed Madoobe wariyaashuu dalbaday, shir jaraa'id inuu qabtuu damcay, uu yidhaahdo shirku waa fashilmay, 8-da February baa inoo ballana, qof walboo Soomaaliyeed oo meeshaa taagan tahayna adigaa dowlad isugu ah. Wax nidaam la yidhaahdo waddanka ka jira 8-da February wixii ka dambeeya ma jiraan. Axmed arrimaha dhegtaa loogu soo sheegay, waxa uu soo sheegay dalal shisheeye oo aad garanaysaan oo aan u baahnaynba inaan magac dhabo, shakhsiyaad siyaasiyiina oo doonaya inuu waddanku burburo oo iyaga halkaa u arkay inay dani ugu jirto. Axmed shirkaa jaraa'id hadduu qaban lahaa, beesha caalamkaa la soo hadashay, safiirka Maraykanka la soo hadlay, waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi waxaa wado haddaa ku socoto, tan kugu dhacda adaa ka shalayn doona. Axmed shirkii jaraa'id waa baajiyey, wadahadaladii waxa weeye socday iyo wadaxaajoodyadii baa dib la isugu noqday, ilaa iyo haddana waa loo fadhiyaa. Laakiin Dhuusamareeb meelay wax ka soo baxayaan maaha, sida aniga ii muuqata maaha. Waxa weeye waxaan maqli jiray nin bukow tobani kuu talisay. Dalakan waxa weeye gacma waaweyn oo kala duwan oo shisheeye iyo sukeeyaba leh baa u shuraakoobay oo dumintiisa doonaya. Shakhsiyaad u arkay inay ugu badiso dalku inuu baaba'o baa ka shaqaynaya inaan wax heshiisa la gaarin, si 8-da February marka loo gaaro loo dhaho dowladii ma jirto. Shiina Cule isagaa meesha isaga isu dowladda halkaa uu joogo madaxweynaha isugu caanashubo, saasaa la doonayaa. Marka baarlamaanka Soomaaliya, dalalka waxa weeye Soomaali daneeya ee saaxiibka dhowla ah ee maxaan ku dhaha horumarkeeda jecel, dalalkoo dhan ma wada aha, iyo beesha caalamka ee muddada dheer waddanka ku tabcaysay waxa weeye, iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeedba waxaa u muuqata arrintaas inay khatar tahay. Sidaa darteed waxaa socda dadaalo baarlamaanka Soomaaliyeed uu kow ka yahay oo la doonayo in xukuumadda iyo madaxweynaha muddo sanada loogu daro, sababtoo ah haddaan sanad loogu darin waddanku meel xillu kusoo dhacaya, meel xilli sharciyaddii haddee lunto, dadkaa maantaba waxa weeye qoriga faraar kale la iskaga hayo, warjooga, warjooga, warjooga lagu hayo. Haddii la yidhaahdo sharciyaddii dowladdu waa dhacday, dee nin walbaa wuxuu odhanayaa dadka waxa weeye shisheeyaa u shaqaynaya oo kursigaa ku wada waashay, nin walba anaa madaxweynuhu odhan doona. Maxaa iman doonta? Nin kastaa inuu yidhaahdo waxa weeye cidii talin karta male, dowladnimo ma jirto, qof walbaa uu intaa uu joogo uu xirto. Waxaasaa laga maxaa ku dhaha laga dagaalamaya. Waxaa la socotaa 91-dii waddanku markuu burburay, Soomaali waxaa halkaa dhigayna ka mid ahayd dowladdii markay meesha ka baxday oo sharciyadeedii ka baxday oo nidaamkii la aqoonsanaa oo meesha ka baxay, in waddankii nidaam la'aan uu dhacay oo cid Soomaali matasha la waayey, dowladnimo la isku raacsan yahay, adduunyada aqoonsan yahay ay soo bixi weyday. Tii baa maanta waddanka lagu wadaa.
Dalal shisheeye oo Soomaaliya inay burburto doonaya iyo shakhsiyaad dantooda gaarkaa ka arkay baa hawshaa ku foogan. Waxaan leenahay marka, haddaan nahay waxgaradka Soomaaliyeed, dadka indheer garadka ah, war ku heshiiyo Dhuusamareeb. Haddii idinku heshiinayn, dowladnimadaa jirta oo sharciyadda leh, dowlad dowlad baa bedesha, ha sii joogto, ha sii shaqayso inta doorashooyin la geliyo. Annagu taladaasaan leenahay, sababtoo ah waddan baylaha oo waxa weeye, maxaa ku idhahdaaye, hortaa bannaan loo socdo, waxaa annaga ma qaadan karno, mana aqbali karno. Meeshii shalay laga yimina dib in loogu noqdo cid ay danta ugu jirto Soomaaliyeed ma jirto. Taa markaa intaa uga gudbo, Axmed Madoobe baan u gudagelayaa. Axmed Madoobow, waxaa tahay mixnad, waxa weeye shaydaan uuna dhinac dhigay baa tahay. Waxaa tahay musmaar dowladnimada Soomaaliyeed Kenya ku taagtay baa tahay. Sheekh Shariif, madaxweynaheenii hore, maanta waa xasuusan yahay, laakiin ma rabo inuu ka hadlo, ma rabo danihiisa gaarka ah darteed. Shalay aduu kaa dhaqaaqi waaye, isagoo kule war Kismaayaha soo gelin, war ciidamo Soomaaliyeed baan keenaya oo koonaha ka jooga, taangi Kenya leeyahay adoo saaran baa xoog kusoo gashay intaa amarka dowladda diiday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeto, maanta wuxuu uga aamusan yahay garan mayo, waxa weeye danihiisa gaarka ay la tahay. Shalay markuu kulahaa war dowladnimada la shaqay, war iigu kaalay Muqdisho, waa taa u garab dhiibiso Addis Ababa tagtay. Waa tii Tigreegi TPLF halkaas ay dowladda Soomaaliyeed ku dhaheen la heshii. Waxyaabihii lagu heshiiyey, heshiiskii adiga Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka madaxtooyada ay wada gaarteen, oo ay ka mid ahayd 6 bilood gudahood dekeda Kismaayo dowladda Soomaaliyeed inaad ku wareejiso oo Kiyaatigu uu ka baxo oo ciidamada qaranka la geeyo, waad ka baxday. Saddex doorashaa qabatay, saddexda hal musharax kugulama tartamin, qol baa hoosta iskaga soo xidhaysay. Maanta ninka masiirka Jubbaland ummadda gacanta u gelin waaya, dadkii wada lahaa, oo keligii maalin kasta boobaya oo boobayay oo taangiga Kenya meesha maxaa kaloo ku ilaalinayo, maanta inaad ummadda Soomaaliyeed doorashadeeda ka hadasho oo madax furasho u haysato, wallaahi inaan lagaa aqbalayn. Adiguna haddaa saa ku fikirtay, adaa eedaya, adaa eedaya. Ka fariiso dadka, ka fariisaa ku leenahay. Gedo, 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 Gedo maxaa kaa galay? Soo dowladdii Soomaaliyeed ma joogto? Soo dadkii beeshii u dhalatay soo ma joogto? Orod ka hadal Bu'aale oo Shabaab joogto, orod ka hadal. Waxaagu ma waxa weeye ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa miya? Waxaagu meesha lagaa soo diray oo cidda ku soo dirtay waa garanaynaa, ciddaa u adeegayso. Soomaaliya burburkeedaad doonaysaa, doorashadeeda ma rabtid, horumarkeeda ma rabtid, wax kale ma rabtid. Haddaad joogi weydo, Ilaahay baan kugu reebaynaa, Ilaahay baan kugu reebaynaa oo naga kaa qabanaya. Saa wax ku wado si la aqbali kara ma aha. Waddanka burburkiisa baad doonaysaa, intaa kuu dhaafi maayo. Dimuqraadiyadna kama hadli kartid, doorashana kama hadli kartid, maamulna kama hadli kartid. Farmaajo diid mihida, dowlad diid baa tahay. Xasan Sheikh baa shalay saa ugu taagnayd, Shariif baa shalay saa ugu taagnayd, kan iman doonana saasaa ugu istaagi doontaa berri. Sababta waxa weeye dalal shisheeye oo cadow ah baa ku adeegsanaya oo kugu shaqaysanaya. Maslaxad ummadeed ka shaqayn maysid. Dhowr iyo toban sanaad dadka hortaagan tahay. Haddii isbeddelka aad sheegayso, adigu kasoo bilow, naftaada kasoo bilow, Jubbaland kasoo bilow. Wiilkii ku dhashay adoo Jubbaland hortaagan baa maanta guurdoon ah. Farmaajo goormu yimi? 4-tii sano uma dhicin. Madaxweynihii afraad baa kugu dhalan doona adoo Jubbaland fadhiya. Marka ka fadhiiso dadkaan ku leeyahay. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi, may maqlaysaa? Hal midaan ku leeyahay: iska qaraabo, iska shaqayso, dadkaagaa dhex bood, waxaa rabto ku hadal. Laakiin adeerow, mid ka daa, mid ka daa, mid ka daa. Somaliland baa matelaa, ka daa, ka daa. Somaliland baa matelaa, masabidka Somaliland ka daa. Somaliland ma matishid, lagaama soo dooran, lagaama ogola. Hotel Muqdisho ku yaala baa dad Wahaabiya lagugu shiriyey, 30 qof baa gacanta kuu taagay, halkaasaa lagugu doortay. Markii dambeetana aqalkaas sare oo beelo Soomaaliyeed ka yimi oo 50-aa gacanta kuu taagay. Somaliland kuma dooran. Somaliland waa dowladda calankale, Jamhuuriyadda weeye, u xarbiyaysa si ictiraaf u heli lahayd. Waa dalkaa goonida uga dhacay oo halkaa u istaagay, bannaankaa istaagay weeye. Madaxweyne doorteen Muuse Bixi baa la dhahaa. One man one vote bay ku doorteen. Xisbiyo bay leeyihiin, xukuumad bay leeyihiin, adduunka ula macaamisha oo ula shoorta oo ula soo heshiisa. Ma matashid adigu, ka daa. Marka dadkaa masabidka ka daa, dadkaa masabidka ka daa baan ku leeyahay. Maalin walba afkaaga waxaa ku ballaarinaysaa Somaliland baa matala. Ma matashid. Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlayaan, madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadli doona. Soomaali markaas iyadaa wixii danteeda a garan, ama iyadaa israaci Ama iyadaa kala tegi. Adigu wadahadalkaana booskaagama bannaana, iska shaqayso. Reer koonfureed waxay ku haystaan boos buuxis bay ku haystaan kuraastaa waqooyi si aysan u bannaanaan, boos buuxis baa lagu haystaa. Marka iska daa dee, iska daa waxa kan jaaifada dadka jaa'ifaynayso. Somaliland waxaan leeyahay, maxay aqoonsi u heli weyday? Maxay aqoonsi heshaa? Gaalkii Muqdisho yimaadaba adaa ugu shekeynaya Somaliland matelaa. Maxay aqoonsi heshaa? Ilaa ninka Muqdisho soo maraa, safiir kasta Muqdisho markuu soo maro Hargeysa yimaadaa. Kadaa Somaliland jaa'ifada iyo masabidka kadaa, iska shaqayso. Farmaajo wax ku qabso, kan ka dambeeya wax ku qabso, aqal sare doon, madaxweyne haddaa rabto u tartan, meeshaada ka shaqayso. Laakiin Somaliland baa matelaa kadaa, kadaa baan ku leenahay. Somaliland waxaa waa ka tashatay. Dhuusamareeb baa u ooyeysaa, shirka Dhuusamareeb hala igeeyo. Somaliland waxaa waa ka tashatay. Doorashadeedii May 31-keeda dhacaysaa, tii golaha baarlamaanka, tii dowladaha hoose, cid isku wada hadlaysa iyo cid ku muransan male. Waa one man one vote, xisbiyaha ku tartamaya, qabiil waa ka tagtay, shisheeye u kala dab qaadaya male. Saddex xisbi qaran baa isugu soo fadhiistay, iyagaa ku wada heshiiyey, iyadoo aan hal qof oo meel kale uga iman oo wuxuu yeerin danahooday garteen. Dadkaasi wixii ay shalay ka cabanayeen oo ka tashadeen oo ay ka gaareen horumar ka gaareen baa dib ugu celinaysaa. Somaliland Dhuusamareeb uma bugto, uma bugto, uma baahi qabto, uma socoto. Haddii lagu cusomana iman mayso, haddii laga tegayna iyadaa hore uga tashato, uma bugto, maba doonayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Somaliland ka daa dhiiqada aad dhex dhigayso, adeerow, ka daa, ka xishoo dadkaa ehelkaaga ah oo tashaday oo dowladda ah oo ictiraafka sugaya. Haddaadan waxba tarayn, iska shaqayso, ka daa magaxxumada, ka daa. Wallaahi oo bilaahi taas ay dhibtaa. Farmaajo waxaa rabto dhih, wixii ciddii rabto waxa kale. Somaliland baa mataa. Somaliland dowlad weeye, calan bay leedahay. Maxaa matashaa? Ya mayaa ku soo dirsaday? Mayaa ku doortay? Ma ku dooran, ma ku soo dirsan. Doorashooyinka Soomaaliya ka dhacayana Somaliland kuma jirto, shuqulla kuma leh. Qadiyadda Somaliland iyo ta Soomaaliyana dowladda halkaa ka dhalan doonta oo iman doonta, madaxweynaheeda iyo madaxweynaha hadda jooga Muuse Bixi baa sidii Farmaajo iyo Muuse Bixi shalay markay Jabuuti ugu kulmayeen, Xasan Shiikh iyo Silaayo markay Istanbul ugu kulmayeen, sidaasi la mida baa madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha Somaliland ugu kulmi doonaan. Wadahadalladaana waqtigeeda wax khayr baan ka rajaynaynaa. Laakiin masabidka ka daa reer tolkaa waxay ka tashadeen cad ay waa hore quureeda iska tuureen aa u qaadayso oo ku meherinayso. Adeerow, ka daa, sidaada kale isaga shaqayso. Waa kugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku saqiro dadka. Hoteelaa la igu doortay, hoteelaa la igu hoteel haddii lagu doortay, Somaliland ku dooratay, 10 wahaabi oo qaada siyaa lagu soo ururiyey. Ka daa baan kuleeyahay adigana, ka daa, ka daa adeer baan kuleeyahay. Cidaa matasha male, iska shaqayso. Maxaa kuwaalaya? Iska shaqayso, waxaa guro adigo nimankaa kaleto dowladda ku jira oo halkaa qaylinaya baylo iyo shaqaysta, shaqaysta. Cidaa matashaan male, runtaa la idin sheegaa iyo kan warfaafinta joogayo. Shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta. Laakiin ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye. Somaliland baa matelaa, waa nala soo dirsaday, waqooyi baa nahay annagaa reer waqooyi ah, Muusaana matala. Ka baxa waxaa, ka baxa, ka baxa waxaa, ka baxa, jooga tartiib baa idin leenahay. Waa ninkii Shiino Culey ahaa oo leh Soomaaliya guul baan u rajeynaya, doorashadaana si khayr Allah inuu kusoo dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.